Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay halka kan ummadda Soomaaliyeed waad arkaysaan horta waxaa dhacaya, markhaati baa ka tihi. Magaaladii Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed ahaa oo dastuurka lagu qortay 1960-kii inay tahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali u dhaxaysay, dad baa yeeshay caasimaddii oo halleeyey oo qurmiyey oo beellaqaystay oo sharafteedii caasinimona baaba'shay. Kuwii tuugada ahaa ee USC da ahaa markay Xamar soo galeen, maalintaasay sharaftii Muqdisho horta dhimatay. Anigu horaan u ogaa markii USC soo gashay in magac xumadii lagu dhacday inay sii jiri doonto. Maalmaha kan waxaa la sheegay in shirweyne Hawiye lagu qabtay Muqdisho. Dalka dowladda ka jirta. Waxaan ogeyn in haddii qabiil kale uu rabo inuu ku shiro Muqdisho loo diido oo la yidhaahdo maya, dowladdaa jirtee lama shiri karo. Laakiin waxaan aragnaa shir ay dowladdu soo qabanqaabisay oo beelaha Hawiye loogu magac daray oo aan aqoon-yahan Hawiye waxgarta uusan joogin, ugaas ama wabar ama nin salaadiinta ka mid ahoo sharafle uusan joogin, oo mooryaantii 91-dii dalka soo gashay keliya oo soocan yaa shirkaas ka soo qayb galay. Waxaa ayaan darro ah oo wax laga xumaado ah dadkii ahlu caqliga ahaa ee ahlu cilmiga ahaa ee Hawiye in aysan ka soo jawaabeyn aflagaadada ka soo yeeraysa shirkii beelaha Hawiye ee Muqdisho lagu qabtay, kuwa sheeganaya magacaas. Waxaan ogeyn in beeshii Dir oo dhan inta laysku qabtay oo aan la kala saarin loo gafay oo la yidhi waxaana dilaayo la soo weerarayo nafta loo keenay waa beesha Direed, waa beesha Dir oo dhan. Annagoo ogsoon in beelaha Direed qaar ka mida ay dhibban yihiin oo ay ka mid yihiin nimanka Shabeellada Hoose dega ee Biimaal ee Shabaabka dagaal kula jira, maalin kasta u taagan inay mataqaana la diriraan Shabaabka. Annagoo ogsoon in beelaha Direed ee gobollada dhexe dega sida mataqaana Fuqu Maxamedka iyo mataqaana muxuu ahaa Gaadsanta iyo dirta kale ee gobollada dhexe degta ayaguna ay dhibaato ku qabaan Shabaabka. Intaas in laysku qabto oo hal qof loo eedeeyo, hal qof loo eedeeyo, waxaan u arkaya nasiib darraan u arkaya oo Hawiyo intuu isu yimaado dhan ay qabiil aflagaadeeyaan, hal qabiil ay aflagaadeeyaan. Xagga eedhig Hawiye wixii Shabaaba anaa u soo socdaoo tilmaamayo magacyadooda kulli anaa sheegi doonee. Waxaa maanta haddana soo yeertay, waxaa nagu soo duulaya, waxaa nagu soo duulaya oo dadkayna laayay waa reer Gedo iyo reer Koonfur Galbeed dad ka yimid, Baay iyo Bakool iyo gobolka Gedo dad ka yimid ayaa dadkeenna laynaya. Waxaan maqalnaa maalin kasta in la yidhaahdo shirka beelaha Hawiye, beelweynta Hawiyaa shiraysa. Beel Daaroo shiraysa ma hayno. Hadday shirayaan si asluub lahay u shirayaan. Beel Raxaweyn oo shiraysa oo muuqato telefishin laga soo dehaya ma hayno. Hadday shirayaan si gaarahay u shiraan. Beelaha kale hadday shirayaan, idinku wixiina maxaa ka dhigay public? Mideeda labaad, shirkaas sidii loo qabtay aan Shabaab iska xoreyno aan la dirirnay qorshuhu ahaaye.
Maxaa idiin geeyey beelo Soomaaliyeed oo dagaalka idinkula jira? Ilaahaa igu og, meesha la leeyahay Cows Weyne, Mariixaan waxaa ugu dhimatay 120 ugu dhimatay dagaalkii Cows Weyne, 120 wiila ugu dhimatay. Meeshii la dhahayey Masaajid Cali Guduud, shan nool nool oo Mariixaana Shabaab ku qabsaday oo ay waraysi ka qaadeen oo ay Shabaab ku qabsadeen. Waxay ku dagaalamayeen, u dhimahayeen, loo dilayeen waa deegaankiina. Idinkuna afxumadaas iyo caydaasaad beelaha Soomaali la taagantihiin. Inta Biimaal dhimatay yaa xisaabi kara? Inta Gaasa dhimatay yaa xisaabi kara? Inta reer Fiqi Maxamed ka dhimatay yaa xisaabi kara oo deegaankiina ku dhimaysa Hawiyow? Waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ah in shirweyne inta la qabto beesha Hawiye, beelweynta Hawiye aad leedihiin, beelweyn Hawiye aad leedihiin. Beeshu markay weyntaho beelaha kale ay ka weyn tahay waaba siriigataa, waaba xishootaahe. Maxaa xishoodka idinka qaado? Beelweynta Hawiyaad sheeganaysa, magaca beelweynta, beesha beelweyntaad leedihiin, beesha dhihi maysaane. Haddaad beelweyn tihiin, maxaad la yuusaysaan? Maxaad ugu jirtaa maalin kasta waa lagu soo duulay, reer hebelaa lagu soo duulay, waa lagu soo duulay, diraa lagu soo duushay, waa lagu soo beelweynna waa sheegihaysin. Yuuskiinna iyo cabaadkiinna iyo ooyintiinnana waa ka jooglaana. Soomaali waxay tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn. Danta iyo ujeeddada aad leedihiin annagu waa ogsoonahay, mana iga qarsoona. Ifafaalaheediina shalan aragnay annagoo ogsoon shirkan Hawiye ujeeddada loo qabto, annagoo ogsoon oo magaca loo qarihaayo laleeyahay Shabaaban looga tashaha maaha. Waxa looga tashaha waxaa weeye in beelaha kale ee Soomaaliyeed loogu hanjabo oo Muqdisho aan la imaan, doorashada aan laga soo qaybgelin, oo ay noqoto kursigaas inaad iska haysataan ninku oo aadan doorasho xaq iyo xalaala aadan qabanina, oo beelaha kalena laga caayo shirka oo looga hanjabo si aan Muqdisho inta loo imaan aanan shir loo qaban oo aan doorasho ugu dhicin. Qasadka iyo ujeeddada aad leedihiin horta waa intaas. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, war nimankan waxay shirka u qabteen beelaha Hawiye ku sheega u qabteen oo dariiqiisii inta laga leexshay beelo Soomaaliyeed la aflagaadayha oo la cayhayo, ujeeddada ka dambaysaa waxaa weeye inaan Muqdisho la imaanin oo aan doorasho laga soo qaybgelin weeye qasadkii ujeeddada ka dambaysaa. Ilaahaa idinku dhaarshee, haddii Saacid Shirdoon Muqdisho uu seedinimo ku joogo ee nin seedi loo yahay uu ku joogo oo mukulaal madow laga yahay asaga uu ku joogo, Saacid wiilka la dhashay ee ina adeerka u ahee askariga ahee Mareexaan ee ku dhimanaya Aadan Yabaal ku dhintay, ee ku dhintay Masaajid Calaguduud, ee ku dhintay Cows Weyne ku dhintay, iyo shantii ninoo la qabsaday ee Mareexaan ee ugu dambeysay Masaajid Calaguduud lagu qabsaday booliiska ahaaye ciidamadii booliiska la qaaday, shantii la qabsaday maxay ku joogaan? Dowladdiinna Hawiye, dowladdeenna Hawiyaa mushaar siisa miya? Ma waxay ku joogaan calooshood u shaqaystayaal aad soo gadateen miyay ku joogaan? Mase wuxuu ku joogaa askari qaran oo qarankiisa difaacaya? Waxaan arkayay in dhacadoo hadlayaan arkaayo, wixii shirka Hawiye ka soo baxaan arkaayo. Meeshaan maanta waxaan eed iyo dhaliil u soo jeediha waxaa weeye beesha Mareexaan. Dhibaatoo dhan iyo dhiboo dhan waxaa ka mas-uula beesha Mareexaan. Wax allaale wixii eed Daarood ku dhacda maanta iyo wax allaale wixii Daarood ka xumaada waxaa u sababa beesha Mareexaana u sababa. Iyadaa qaadaysa eedeeda, iyadaa qaadaysa. Runta in la sheega waa laga maarmaan. Waxa aan sheegaynaa waa run.
Leelkasa wixii Xamar wax loogu waxyeelaaho Mariixaana ka mas-uula. Majeerteen wixii Xamar dhibaato loo geystaa Mariixaana ka mas-uula. Ogaadeen wixii Xamar dhib loo geystaaho Mariixaana ka mas-uula. Sababtaan idiin sheegayaa, sababta ayaan rabaa inaan idiin sheego. Mariixaan wuxuu daris leeyahay beelaha Hawiye. Maamul la yidhaahda Galmudugay kula jiraan, ay iskula jiraan. Haddii qof Daarooda Xamar dhibaato ay ku gaarto, mas-uuliyaddeeda Mariixaana iska leh. Sababtoo ay tahay, hadduu iska adkeeyo nimankaa, iska adkeeyo, uu yidhaahdo dadkaasi waa dadkaygii, Muqdisho wax looguma yeeli karo. Haddii Muqdisho wax loogu yeelo, Galmudugtan gobol iyo tuminka laisku keenkeenaa lagu kala tegaa haddii la yidhahdo, nimankaas waa baqi lahaayeen. Laakiin lafta jecli ludda jecli waxba ma tarto. Mariixaan waxaa ku dhimanaya Cows Weyne iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud waa wiilashiina. Hogaamiye kiinaahu siyaasiyo musharaxa hadduu Muqdisho yimaado na saasaa buuq u yeeraha. Waxaa la leeyahay sheediyaan u nahay iyo wakiilaan ka nahay, naga xishoomaya, waana aflagaadeeye, Xamar ha laga saaro. Maxamed soo baxay ahayd, maanta waxay joogtaa Shirdoolow soo bax, berri Maxamedaa soo socda. Haddaa inta shirtaan aad tidhaahdaan Galmudug yaan ka mid nahay, Hawiyow annaga idinku maamulkaasaa noo dhisan, haddaanan siyaasigeenni Muqdisho lagu ixtiraamayn oo uusan xor ku noqonayn, haddaan ciidankeenni aysan Muqdisho xor ku joogeen, maamulkan xunkaa oo meeshan ku yaallaa lagu kala tegayaa, Galmudug dhisnaan mayso. Haddii Mariixaan oo yidhaahdo, kibirka nimankaan waa dhaafi lahaayeen. Laakiin anigu waa garan waaye faraha Mariixaan laga hayo kuwa Galmudug jooga, waa garan waaye runtii. Eedda maanta waxaa iska leh oo runta aan ka sheegaynaa waxaa weeye Mariixaanka jooga Galmudug. Daaroodka kale idinkoo Muqdisho marti idinkugu yahay Mariixaan, hadday maanta wax ku gaaraan idinkaa mas-uuliyadda qaadaya. Dadkan idinkaa maamulka xunka ahoo gobol iyo nuskaa idinkaa la dhistay. Adeer yaal uga baxa, bal meeshay tegi lahayn ha tagaane. Qof kastaa tuulada ha xirato. Waxaan arkaya maanta iyagoo dhahaya gadaa lagu soo duushay. Haa, waxaa dadkayna laynaya oo inta yartaa Hawiyaha soo hartay baabi'inaya waa reer Gedo iyo Baay iyo Bakool dad ka yimid ayaa dadkeena laynaya. Maantay ka sheegayaan shirka. Waxaa maqli jiray islaan dhali weyse ayay ku waalata. Xisaabta ma ugu jiraan nimankan Hawiyow? War nimankan aad u jeedaan kaba dukada iyo waaliga walaayada gobolka Banaadir ninka ah iyo Sheekh Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo Madaarooda, nimankaas Madaarooda ah ii sheega leeyihiin oo ciidankan hadda Aadan Yabaal ku soo duulay 80% waa Hawiye la yaqaano, ina hebel ina hebel loo leeyahay. Ninkii hadda Murusade, sarkaalkii Murusade hadda lagu dilay Aadan Yabaal, inta laga qabsaday la qafaashay ee Shabaabku qabsadeen ee dhex lagu dilay, markuu la diray dhex lagu dilay, ninka xabadda ku dhuftay nin dublaha la yaqaano wa. Ninka dilay oo Shabaabka ah waa nin dublaha la yaqaano wa. Muxuu Mariixaan ugu jiri waaye Shabaabkaas? Muxuu ugu jiri waaye? Waxaan leeyahay oon halkan ugu baaq ahaa waxay tahay beesha Mariixaan, waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, maamulkaas Galmuduga waa ka baxna dhaha. Balanballe, Galdogob, Dhabbad, Dalsan, difaac dhigta. Wax maamul la yidhaahdo oo Galmudug la yidhaahdo oo jira ma jiraan, waa ku kala baxnay dhaha. Iyagoo baryooto maayo gurguurahaya imaan lahaayeen Xamarna qof Daarada saas looguma fiirshay. Laakiin wuxuu yidhi ninkii cadaab waxaa ii nugleeyey geeri. Kuwaan xunxunkaa waxaa noo nugleeyey waa nimankaas Mariixaanoo jooga meesha la yihahdo Galmudug jooga wey. Mariixaankaas Galmudug ka tirsan yaa noo nugleeyo. Qof allaale qofkii Daaroodahoo Muqdisho ay wax ku gaaraan Mariixaana u sababa.
Marka runta la isu sheego, xaqiiqda dhabta ah waa taas. Hadalkayga dad badan oo dhibayaa, laakiin waa hadal cad oo muuqda oo tusaale ah muuqda wey. Waxaa kibriyey, waxaa maamul kula jira, waxa ay isdaba socdaan waa nimankaas jooga meeshaas, Caabuuq iyo Balanbal iyo Dhabad dad degan waay. Wiilkiina hadduu Xamar yimaadana saasa ortaka loo kacaa. Maanta Indha Cadda hadlaya, ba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 , Farmaajo Shabaab u ahaay, dowladdu hore Shabaabay ahayd. Meeqa afuu leeyahay? Maalin wuxuu dhahay Xamar inaan guriga gatoo ka guuraan rabaa, Xasan dars inuu guuraan rabaa. Maanta wuxuu leeyahay Farmaajo iyo dowladda hore Shabaab ahayd. Wixii Fiqi ka dhacayaan arkayn, wixii cunugii madoobayo daanka gubnaayo Yaboh la dhahayo Cadaada salkeed ka yimid, wuxuu waxaad ogeedeenoo ku hadlayan arkayn. Baroorta orgii kaweyn waxaa loo socdaa waxaa weeye qof Daarood ah inaan Muqdisho musharax ka noqon weeye. Qasadka loo socdaa waa intaas. Haddii sidaas ay tahay, Muqdisho ay noqotay magaalo qabiil leeyahay ay noqotay oo caasimadnimadii caasimaddii Soomaaliya ay ka baxdo qabiil yeeshay, yaan la tegin. Qof kastaa tuuladeeda ha degto. Cabuwa, Balambal, Dhabbad, Saaxo, Dalsan, waxaasoo dhan Mariixaan ninkaa degay, idinkuna goosta. Waxaad tihahdeen annagana intaan leenahay. Wasalaamu calaykum. Ciisa badiino, Muusa badiino, reer Gadana waaba reer Gadaba. Daaroodkii kalena waxay jiraan Puntland iyo waxayba jiraan iyo meesha leeyahay SC, qaarna waa Jubbaland. Lagu kala wada dhaha. Haddii aadan dhihina, dee idinkaa ka mas-uula. Qof allaale qofkii Daarood hoo Xamar dhibaata ku gaartaa idinkaa ka mas-uula. Hadalka meel loo dhintou leeyahay. Dadkan idinkaa lagu kibriyey, idinka weeye. Intaad shirtaan waxaa loo hanjabaya waa siyaasiyiintiinnii dalka hanka ka lahaa ee doorashada ka lahaa. Waxa maanta loo hanjabaya waa ayaga. Intaasaan ku soo koobaa hadalkaygu. Dagaalkuna waxaa la yidhi ilmo hooyada tuuga tahay caana kama dhargaan. Waxba yaan la dhihin dagaalkiisaa niman ganacsataahoo tuugaha ciidanka ag taagan, rasaastii ka gadanaya, jaad u keenaya, qorigii ka iibsanaya, lagu og yahay meeshu lagu og yahay. Waa intaas. Marka see loo gaaraa horumar loo gaaraa oo askari ku dagaalamaa haddii garaamkiisii la gatay, rasaastiisii la gatay, shidaalkiisii la gatay? See lagu gaaraa horumar? Ma lagu gaari karo. Ujeeddada nimanka mooryaanta oo magaca Hawiye sheeganaya Xamar ay shirkugu qabteen wax kale maahana, waa hanjabaad qabaa'ilada kale Soomaal in loo hanjabo. Intaasaa shirka loo qabtay ee shir Shabaab lagu diriraayo oo in Shabaab laga hortago ma aha. Intaasaa Xamar loogu shiray. Saakay dhegihiinaad ku maqlayseen in la yidhi dagaalka waxaa nagu wada ee nagu soo duulay waa reer Gedo iyo Baay iyo Bakool. Doraadna waxaa la dhahay waxaa nagu soo duulay waa Dir, oo aan ogsoonnahay Fiqi Maxamedka iyo Gaadsanta gobolada dhexdiga siday Shabaab ula direen ognahay inta ka dhimatay, oo aan ognahay Biimaalka ku baaba'ayo, Shabeellada Hoose ku baaba'ayo. Waa dulmi cad oo la galayo waa intaasna. Waxaa weeye keliya Xamar annakaa iska leh, yaa cidin loo soo gelin. Guryihii biliqadaan haysannaa, hantidii biliqadaan haysannaa, dowlad biliqaan haysannaa, saanaan ku nahay dowlad. Cali Cabdulaahi Cusublaan arkaya oo dhahayo hubkii ugu qaalisanaa annagaa maanta ku haysanaa. War diyaaradaha Ekinji leeyahay iyo kuwan helikobtarka ah oo la keenay oo canshuurtii dadka dalka lagu soo gaday, maa idinku qabiil ahaan u leedihiin? Mase ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iska leh? Mase geedi waa burburtayo hubkiina annagaa bilaqaysan, annagaan haysana miyaa? Warkiinu caddeeyaha weeye. Wiilasha Daaradoo ku baaba'aya, ku dhimanaya dhulka Hawiye, waxaan leeyahay waad arkaysin waxa dadkiinna ku dhacaya, dhegtiinna waa maqlaysin. Ka soo baxa, qoryihiinna qaatee, nin walba tuulada ka yimid ha aado. Taasa uga baaqaa wiilasha qabaa'ilada kale Soomaaliyeed inta aan Hawiyaha ka ahayn. Inta kale oo Soomaalida kale, Dir ha ahaado ama ha ahaado Daarood ama ha ahaado Raxanweyn iyo Digil Mirif ha ahaado, war waad maqlaysiin afagaadada maalin kasta iyo caayda ka socoto nimanka tuugada oo Xamar jooga ee caytamayo. War nin walow qorigaa inta qaadatay reerkaaga aad, reerkaaga ku baahan, reerkaaga aad. Meeshaan dowladnimo iyo Walaalnimo iyo qaran la difaaco iyo ma jirto, waa dhammaatay taas. Askari walbow qorigaada qaado, haddii kale calooshood u shaqayste dowladda Hawiye u shaqeeya $200 ku kiraysan noqo. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan hala sheergareeyo, hala sheergareeyo barnaamijkan, ii sheergareeya, waana mahadsantiin.